Qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan kaamamka magaalada Beledweyne ayaa ka cabanaya inaan wax mucaawina la siinin, xilli magaalada Beledweyne maalmaha dambe ay ka socotay bixinta deeqahaasi. Warkaa waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inooga soo diray wariyahayaga Zola Maxamed Zola.
Ayadoo maalmihii ugu dambeysay deeq ballaaran laga bixinayay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay bixinayeen hay'adaha deeq-bixiyaasha, waxaa cabasho ka soo yeerayso kaam ka mid ah kaamama ku yaala magaalada Beledweyne. Mar aan la dhexmaray mikrofonka TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa waxay ii sheegeen dhibaatooyinka halkaa ku haysta.
Intii Soomaalida la siiyey oo hunguri ah, dharka leh, beesada leh, walkasta leh, Ilaahay mahadleh, intaasa fadaan amooli aha muslimka ka dhaha noola walay oo ulaylahay walay la isyaayin hadu waysana. Ilaah mahadle, meelba raashin laka qaadaw seeday wal indiidi lan wal eeshe shoodo ka sheegadaw madle. Bal islaamo Allah hooba liis noolaya weel Soomali liiska eeyi nololyeeda wal hal noosiyoy warkay ahaan ka gaabanyi.
Kaamka Doonsabakla Gaduudow, kaam sheeka nool magaalada Beledweyne, afartiya koon meel wallinka dhibna male. Beesadaa la qaaday, raashinkaa la qaaday, dharkaa la qaaday, dhibaataysanu walnana sii male, rafaadaysanu. Heeda samafalka umutanaba Maxamed unu weel Soomali mihiini may walna nii sii waay inta dhibaato ka roogn unukora wal kasti imbaahangna baahina hayta arradangna beesi fadaana umutanaba Maxameda en islaamka dhon afartiiskoona Hiiran way ka qaadadi, wayna godobsadi, mayna nin gali weel Soomali mihiniya hana soo hana dhawaayo male, langna daryeelo hay male. Kaamka Gaduuda wa roogna meelaka degangna langna darjayo hay male, lang walna siyo hay male. Weel Soomaali liska isgodobsada iska dhaafana noolay dhammaado hay.
Masahan dhiibaaw matna ma aragna meeloy un macnaha ninku weere koyna na eri hataa daryaal un ku fadaana wal un ku hayna malle. Ilaahay mad shukrule, Beledweyne dhon wada dherigi unuuna antaa ka baahangna may fadaana dadka. Ilaahay mad shukrule, wala dhiibayaan dadweynaha wala dhiibayaan intii una 24 sa gudaha raashin degdeg ahna geysan fadaan. Raashin sida soonka hadda lagu jiro, raashin sida waxyaalaha afurka, sida maaragtay adiga dharka ilmaha aan wax oo qabsalaan, sidii maaragtay adiga aad oo annaga u baahana Ilaah kasa, laakiin waa rabnaa, laakiin haddaa la helaayo.
Kaamkan iyo dadkan macnaha faraha badan oo masaakiinta aad ujeedaan, magaaladan Beledweyne xilligii laga soo noqday ee biyo-baxdii, meesha waxay ahayd meel go'doon ah, macnaha biyaha afartan dhinac biyaha ka maray. Ilmo badan oo agoomin baa jooga, dad jilcan oo haween ah baa jooga. Dhibaato badan baa ka jirta. Dhibaataha ka jirtee dhibaatada ummad oo dhan bay saamaysay. Reer Hiiraan wax allaala wixii gobolkan Hiiraan ku jiray, ama kaam ha noqoto ama xaafad ha noqoto, raashin baa la siiyey, waa la xusay, afur baa la siiyey. Anaga kaamkeena waxba lama siinin, waana la liiday. Waxa waaye waxaan lagu sameeyey waxa la yidhaahda midibtakoor baan lagu sameeyey, midibtakoor. Haddii ay magaalada Beledweyne ay jirto wax ka mudan nimankan, waxa dadkan meeshaan taagan oo faraha badan oo masaakiinta masaakiin ka daran oo wax ka mudan haddii ay jirto, reer Hiiraan iyo dadkii waxaan soo deeqay, ama Turki ha soo deeqo, ama hay'ad kale ha soo deeqdo, ama Qatar ha soo deeqdo, ama Cumaan ha soo deeqdo, wax allaale hay'aday wax soo deeqaya, waxaan u sheegayaa inaan masaakiinta sidii caadiga ahayd oo saxda ahayd waxba loo siinin. Haddii qabiil Soomaaliyeed wax looga soo deeqana goonigeed waay. Dadkaana qabiil maahan, waa masaakiin Soomaali oo idil ay ka kooban yihiin. Waxaan rabnaa xaquuqda bini'aadanimada. Waxaan u sheegayaa in masaakiintan meeshan ku dayacan oo ku rafaadsan in afur lala soo gaaro.
Kaamkani ayaa markaad gasho waxaad indhahaaga ay qabanayaan waayeelo, caruur iyo dad aad u dhibaataysan. Kaamkani waxaa muuqato in aysan helin wax macaawino ah. Waxay halkaasi ka codsanayaan maamulka Beledweyne in ay wax soo gaarsiiyaan. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.